Xaraaruga maalintou xabad xuurinaayo, la xaal xun yahoo xigaala wax ku taraynin, xisaab la xidho xanuun nafta layska qaado xisaabtii.
Waxay ahayd munaasabad lagu maamuusayay bisha Mawliid oo ah markii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelya naxariista korkiisa ahaatee, kaa oo lagu qabtay magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Munaasabadan aadka u qiimo badan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo mashaaiikh kale oo ka kala timid gobolada kala duwan ee dalkan Sweden. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulqaadir Xuseen Maalin oo ah gudoomiyaha Ahlu Sunna wa Jamaaca ee magaalada Gothenburg. Waxa uu si kooban uga hadlay muhiimadda ay leedahay xuska bisha Mawliid, walow uu khudbadiisii dhammaysan kari waayey kadib markii uu soo hadal qaaday Ilaahay u naxariistee Sheekh Cabdiraxmaan Muxiidiin Celi, oo uu sheegay in uu ahaa qofkii ugu horeeyey ee magaalada Gothenburg ee wadankan Sweden ka hirgeliya fikradda ah in sanad kasta lagu sameeyo xuska bisha Mawliid.
Fadiilatu Sheekh Raxmaan Sheekh Muxiidiin Celi isagaa ahaa ninkii ugu horreeyey ee magaalada Göteborg ku qabta mawliidka, iyo in kaloo badan waxay naga mudan yihiin xusid.
Waxaa intaasi kadibna halkaasi ka hadlay culimaa udiin kala duwan oo iyaguna si gaara uga hadlay taariikhda quruxda badan ee uu leeyahay Nebi Maxamed, nabadgelya naxariisii korkiisa ahaatee.
Ka dambe waxaa la wareegay xadaanadiisii awowgiis Cabdulmudalib. Markuu arkay canug karaamaadkiisii iyo khayrkiisii, waxuu yidhi: "Walle canugaygan shani weyna u sugnaa doona." Markuu dhashay waa loo sheegay awowihii Cabdulmudalib, waa qaaday, Kacbadow kusoo wareejiyey, asoo Ilaahay u baryayo dhahaya: "Uciiduhu bilwaaxidi min shari kulli xaasidi."
يوم أتى بك في الوجود لإنه تاج الزمان وغرة السنوات. اللهم صل على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم الذي أرسلته هدى ورحمة للعالمين. يقول عليه الصلاة والسلام: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. الأولى أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما.
Caaisha radiallahu canha ayaa waxay tiri, rasuulkuoo maalin faraxsan oo si u nuuraha soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan isleey tiri, maanta waa jaanis. Waxaana tiri, rasuulallaahiyow, ii ducee. Xadiidkan saxiixa Ibnu Xibbaan uu ku yaallaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma kfir licaaisha maa taqadama min dembiha wamaa ta'akhara wamaa aclanat wamaa asarat." Ilaahayow, Caaisha ka cafi dembigeedii hore, ka dambe, dembi kastay siraysatay, si gaara iyadu u gashay iyo miday ummadda hortiisa ku gashaba, Ilaahu ka cafi. Waan qoslay tiri, qosol daraaddees madaxeeda saanu u soo hogtay. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Caaishaay, ma waxaad ku faraxday aniga ducadayda? Markaas waxay tidhi, maxaa dhacay, see ducadaadu aysan ii farxad gelinayn? Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi waa ducada aan mar kasta ummadayda ugu duceeyo. Wallaahi innahaa la ducaa'ii likulli liummatii fii kulli salaa. Waa hadday salaad kasta meeqa maraa rasuulku tukan jira calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyntiina, iyadoo lagu guda jira bil ku astaysan dhalashada suubanaheena Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisa korkiisa ha ahaatee, oo ay isu soo baxaan ummadda muslimka ah ee ku nool caalamka, ayaa si wadajir ah ugu farxa maalintan oo kale markii dunida dusheeda la keenay qofkii ugu qiimaha badnaa uguna wanaagsanaa bini aadamka. Ixtifaalkan ka dhacay magaalada Gothenburg ee wadanka Swedenna wuxuu ahaa mid si weyn loogu maamuusay maalintaasi, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin, muxaadarooyin iyo digri lagu xusayo Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee.
للحبيب النبي طه يا طبيب النبي.
شوقي للحبيب شوقي للحبيب شوقي للحبيب طه يا طبيب
النبي. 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 النبي.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.